Ma siinayo, ma siinayo diinta aabihii wase. Baasaboorka laga qaaday, baasaboorka Somaliland ku yimi khaniisku. Ma joogaysid, ma joogaysid aabihina cala ku yaal. Tolaayey, calanka Isbaaniya ma shaqaynayo, calanka Isbaaniya ma shaqaynayo. Tolaayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Haddaa igu cusub tahay, fadlan soo dhawow, janalka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Waa mahadsantihiin. Gabadhana ujeedaan waa indhoole ama waa camool, sidaa u wada taqaanaan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan wadanka Sweden. Laba fiidiyo ay soo duubta ayaan rabaa bal inaan wax yar aan ka dhaho. Fiidiyogan fiidiyogii ka horreey wuxu uu ahaay si wanaagsan ayay usoo hadashay oo waxa ay ka hadashay dhibaato haysato iyo ninkeedii oo caruurtii ka qaatay, wax caawiyana ay weysay. Laakiin waxaa ka dambeysay fiidiyow ay soo duubtay oo ay caytamayso oo ay nacalatamayso oo wax walba oo afkeeda soo mara ay sheegayso oo ay qaylinayso oo ay rabtay in la caawiyo, sida ay u caytamaysana aadan maleysan karin. Aa idin xasuusiyo fiidiyoogii hore oo ay soo duubtay oo uga hadashay dhibaatada haysato in ciyaalkeedii ninkii qabay uu ka qaatay oo ay u baahan tahay in la garab istaago.
Rafaadiyeen, indhala-aanta igu naceen. Ninka ugu dambeeya hadda meeshan ila degan 6 sano iyo bar wuxuu igu haystay ilmo aanu dhalin. Dhiig iyo maxkamadii social cid kasta waa marnay. Ilmihii waa iga qaatay, kii aan wada dhalana wuu ii diiday. Labadaaba weligii wuu haystay. Hadda xaqa ii hiiliyey. Social waxba ima qabanin, maxkamad waxba ima qabanin. Indhala-aanta igu cadaadiyeen. Ilmihii yara aanu dhalin waa laga qaaday. Hadda wuxuu ku qoray mas-uuliyadiisii. Saasaan uga warramay social mediaha inay soo xaqireen. Ninkaasi Burcu ka yimiday, Somaliland buu ka yimiday. Ayaalo Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa. Ayaalo Maxamed Xildiid buu waddanka ku degan yahay. Qabiil dhan oo Xildiid la dhaha dusha iska saaray. Walaalayaal, waa dulmanahay. Ninkii wuxuu yidhi social mediaha soo fadhiisanaa, anigana waan sheegayaa, anna waa isdifaacaya.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay dacwo ka tahay ninkeedii oo caruurta ka qaatay, sida ay sheegtay. Waxa ayna codsatay in la garab istaago, sooshiyaalka iyo meel walbana in ay tagto oo wax caawiyo aysan helinin. Hadda waxaa arkaysaa qof caafimaad qabo oo miyirkiisa taam uu yahay in owlaada ama caruurta ay ka qaadanayaan dowladda wadanka ay la joogaan. Qof camoolo ah oo maxaa la dhahaa indhala, waa dareemi kartaan adinkaba in uusan intaasoo caruura uusan haysan karin. Aniga xitaa markii aan arkay fiideoga ay soo duubto waxaan u haysta hooyo dhibaateysan oo u baahan in la garab istaago, laakiin waxaa ka dambeysay fiideo ay mardhow soo duubtay oo wiil yar oo ay dhashay ay ku leedahay aabaha sharciga ayaa lagala noqon doonaa, sidoo kaleet waa la tarxiili doonaa. Inta ay meel bannaan ah soo fariisatay ayaa cabaad iyo baroor iyo qayli isku dartay. Meel kasta waxaa ku xiran kaamirooyin. Waxa ay joogtaa wadanka Sweden. Waxaa macquul ah in ilmaha laga qaato haddii mar walba ay sidaan u dhaqanto, waayo qaylida, aflagaadada, cayda afkeeda kasoo baxayso wax la dhageysan kara ma aha.
Ma siinayo, ma siinayo diinta aabihii wase. Baasaboorka laga qaaday, baasaboorka Somaliland ku yimi khaniisku. Ma joogaysid, ma joogaysid aabihina cala ku yaal. Tolaayey, calanka Isbaaniya ma shaqaynayo, calanka Isbaaniya ma shaqaynayo. Tolaayey, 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 aabihina cala ku yaal. Khaniiska intaacid kuma dhannahoy. Aabbaha maahan, aabbaha maahan. Tolaayey, calanka Isbaaniya ma shaqaynayey, calanka Isbaaniya ma shaqaynayey ninkaas.
Waa wadankii ay joogtay oo ay magangelyada weydiisatay ayaa waxay leedahay calanka Safaariya ma shaqeynayo, oo ay ula jeedo calanka Sweden ma shaqeynayo. Waxa ay rabtaa in sooshiyaalka dowladda kulli ay caawiyaan si ciyaalkeedii ay ugu soo noqdaan, inkasta oo ciyaalka dowladda aysan ka qaadanin oo ay ku eedeysan in uu ninkeedii ka qaatay. Laakiin qaabka ay u dhaqmayso ma ahan qaab wanaagsan.
Somaliland ka yimi ninkaas, Somaliland ka yimi. Tolaayey, tolaayey, calanka Isbaaniya ma shaqaynayey. Tolaayey, wadanka Itaala waa lagu taagsadaa, wadanka Itaala lagu taagsadaa. Alla indhawaati.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay noo sheegtay inay dhibaato haysato.
Oo ninkeedii caruurta uu ka watay. Laakiin waxaa laga yaabaa dhibaatada hadda haysato mid ka badan in ay ku dhacdo haddii mar walba ay sidaan intay banaanka ay fariisato, usoo qayliso, usoo baroorato oo video ay usoo duubto. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato u keento, waayo meel walba waxaa ku xiran kaamirooyin wax duubo. Waxaa laga yaabaa in la dhaho qofkan maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay, ayada oo camoolo ah oo ilmihii haysa karin. Haddii marka la dhaho qoftaani maskixiyan ayay u xanuunsan tahay, waayo maxaa keen inay markasta qayliso, baroorato? Qofka dhib uunbaa haysto. Qof qaylinayo uu barooranayo haddii ay aragtid, waa qof dhib haysto. Marka waxaa laga yaabaa in la dhaho qofka maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay, caruurtii laga qaato, dhibaatada haysata hadda mid ka weyn inuu u imaado. Videogeedii hore wuu qurux badnaa. "Halii soo caawiya," ayay tiri, "halii garab istaaga," ayay tiri, "caruurteedii ayaa aabahood iga qaatay," bay tiri. Hadalkaasi wuxuu ahay hadal aada u wanaagsan. Laakiin marka aan arkay videogan, wax aan isbarbar dhigay labada video, gabadhu miyay xanuunsan tahay mase waxbaa ka qaldan? Oo waxay inoo sheegtay inay indhoolo tahay, waa garana taas. Laakiin tan ah videogeeda hore iyo videogeedan dambe farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Marka in ay markasta sidaan usoo qayliso ayada ayaysan u fiicneenin. Sidoo kale ciyaalkeeda haddii ay rabto inay dib ugu soo noqdaan, waxay sameyn kartaa ilmaha aabahooda oo ay sheegtay inuu ciyaalka ka kaxaystay in ay wada hadlaan. Wax kasta wada hadal ayaa lagu dhameyn karaa si caruurteeda dib loogu soo celiyo. Hadda walaalayaalo, waxaad arkaysaan inaa ila aragteen ayaa laga yaabaa, hooyooyinkii xishoodkii miyaa ku yaraaday mase sabarkii ayaa ku yaraaday, ma aqaano. Social media soo fadhiisanayaan, dhibaato yar iyo nolosha gurigooda ka jirta banaanka ayay keenayaan. Awal waa la sabri jiray, wixii nolosha guriga waa la qarin jiray. Hadda waxaas way dhammaatay. Wax yar haddii ninka naagta dhibaato yar u geysto, sabar ma jiro, social media ayay soo fadhiisanaysaa, noloshoodii, gurigoodii, wixii dhan ayay soo fagaysaa. Marka horumar ma ah. Waxaa laga yaabaa dhowr maalin kadib ninkii ay shalay eedda ka tabatay ee caysay ee aflagaadeysay ee xumaysay in ay midoobaan, ee maxaa la dhahay, heshiiyaan, fiidiyoyadeeda dhan ay ku jiraan social mediaha. Taas ma qurux baa? Qurux ma aha. Marka hooyooyinka hadda aaday usoo badanayaan. Ragga ma arkeysid ninka tabanaya xaaskiisa, wax aaday u yartahay aada iyo aad. Laakiin dumarka maanta haddaad aragtid, berri mid kale ayaad arkaysaa oo ka sheeganaysa raggii dhibaato, oo gurigoodii dhibaato ka sheeganayso, oo ninkiibaa i xumeeyo ku leh, oo ninkiibaa sana yeelo leh. Way jirtaa, dumarka waa la xumeeya, oo aniga ma dhahaya nimanka way wada fiican yihiin, laakiin waa ceeb qofka inuu ceebaha gurigooda soo fagfago, berrina laga yaabo inuu ninkeedii gabadhii ay la midoodo, ay la heshiiso, fiidiyoyadeedana ay meel kasta daadsan yihiin. Taasna ma qurux badno. Gabadhan walaashay ah oo dhibaatada haysatan, runtii aad ayaa uga xumaada dhibaatada haysato, laakiin wax kasta waxa ay leeyihiin qaab wax loo raadsado. Haddii maanta dhibaato kugu dhacdo, dhibaato ka weyn ma jirto caruurtaada marka ay kaa qaataan gaalada ama dowladoo kale ay la wareegto. Taas ayaa ah dhibaatada ugu daran. Laakiin nin Soomaali oo ninkaagii ah oo caruur ah isku dhasheen, wax walba wada hadal ayaad ku dhameyn kartiin. Ayada oo awooda gabadhan walaasheen ah ninkeeda inay wada hadlaan oo heshiiyaan oo caruurtoodii dib ay ula midowdo, ayay intaanoo dhibaata ismarsiinaysaa. Weliba canugeeda yar oo la jooga ayaa waxay ku dhaadhicinaysaa in uusan aabihiis ahayn, in uusan dhalinin, inuu aabbo xun yahay. Canugii muxuu ogaanayaa guriga waxa ka jiro, dhibaatada jirto? Waxaa laga yaabaa berri in uu u sheego iskuulka ama xanaanada, waayo xanaanada iyo iskuulkaba waxaa la wareystaa cunuga guriga waxyaabaha ka jiro, sida uu guriga ku yahay, hooyadii aabbaha siday u dhaqmaan. Ilmaha hadda jiro waad aragteen, hooyooyinka badana caruurta laga qaato, waxaad arkaysaa ilmaha ayaa u sheekeeya xanaanada ama iskuulka, sidaas ayaa lagu qaataa. Okay, cunugii ee ku tiri aabahaaga ma ahan, ma ku dhalin, aabbo xun waayo, waa la tarxiili doonaa, sharciga ayaa laga noqsan doonaa iyo waxyaabo noocaas camal ayay ku tiri. Canugii beri hadduu u sheegay iskuulka, maxaa dhacayo? Xitaa ayada looma imaanayo, cunugii ayaa iskuulka ama xanaanada laga kaxeysanayaa, kadibna kuwii kale ayaa loo soo noqonayaa. Afkeeda ayay isku dilaysaa oo dhibaatada haysata hadda mid ka daran ayaa afkeeda ku raadsanaysaa. Marka gabdhaheena fudeedka badan runtii aada waa looga fiican yahay. Tan labaad, gabdhaha marka ay qurbaha imaadeen isbedel badan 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 ayaa ku dhacay, waayo hadda gabar wadankeena joogto oo ninkeeda dhibaato ka sheeganaysa aaday u yar tahay. Facebooka gal, waxaa arkaysaa gabar kasta xuklada wadankaasaa joogaa, qurbaha ayaan joogaa, waa dhibaateysanaa, ninkayga ayaa isilciyey. Adigoo qurbaha joogo maxaa uga baahan tahay ninka haddii ku xumeeyey? Adduunyadu way ballaaran tahay, kala mara, ilmahaaga korso.
Noloshaada sii wada, ha isniyad jibin. Laakiin haddaa adiga oo qurbaha jooga oo ninkii waxba uga baahnayn social media aad la taagan tahay qayli, aflagaado iyo buuq, naftaada ayay u fiicneynin oo ilmahaaga ayay dhibaato u keenaysaa. Marka hooyooyinka taas waa inay ka digtoonaadaan, markastana ay ogaadaan taas. Hadda gabadhan haysatana wax aada u weyn ilama aha aniga ahaanteyda, oo waxaa aaminsanahay in ninkeeda ay ka dhaadhicin karto ama dib ay ula heshiin karto ama ay u midoobi karaan si owlaadeeda uu ugu soo celiyo. Waad mahadsantihiin walaalaheyga, waa idin mahad celinayaa sida ay igu xiran tihiin. Fideogan fideoga xigo waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.